Waxaan jeclahay waddankayga inaan joogaan jeclahay oonan meel ka aadin waddankayga aniga.
In runta la isku sheego horta maxaa?
Laakiin dadkayga Allaha hanuuniyo. Dadkayga Allah iisoo hanuuniyo. Dadkayga Soomaaliya dad isjecel oo diin iyo dal iyo kala dambeyn leh ayay ahay. Idinka ilma yarbaatin waxba ma garanaysa. Aan dowladaan soo arkay, dowladaan soo hal dowladaan arkay weligii ani, Maxamed Siyaad Barre. Cabdirashiid Cali Sharma ark waa maqlay, Aadan Cabdi Cusmaan waa maqlay, laakiin dowladaan arkay Maxamed Siyaad Barre ka jiro. Marka dowlad xun waxay dhaantaa ina looyaan, waxay dhaantaa dowlad la'aan bay dhaantaa.
Waa qof
Fanaaniintii ugu annagaa bilownay inaan dowladda kicino, annagaana hadda ugu dhib badan run markii la sheego dulan oo dhanna annagaa bilownay, isagoo Maxamed Siyaad Barre nagu sheegay jaamiciyiin.
Adigu Xamar baad rabtaa inaad joogtid. Ilaahay magacii haddan waxa kaxeeye helayo inaan daqiiqad sii joogeen, daqiiqad si
Adu muwaadin miti, muwaadinad baa.
Muwaadin maxaa la yidhahdaa?
Muwaadin waxaa la yidhahdaa dadkayga waxay idhaama meelayaan.
Ninkan hadda 20 sana waddan ka maqannaha, waa soo noqonay.
Maya, muwaadin baan fahmi waaye anigu. Muwaadin oo Xamar lagama helayo.
Maya, kuwa jooga muwaadin maaha. Kuwan dadka dilaya muwaadin maaha dee. Xagee muwaadin ka yihiin?
Muwaadin ilaa hadda muwaadin ma fahamsanay anigu.
Ya.
Wallaahi inaanan fahamsanay ilaa annagu.
Ma ogtahay horta Ogaadan iyo Abgaal si wax looga dhaadhicinaya adag aan kaftanaya wallahi way adag.
Ogaadeen
Abgaal iyo Ogaadeen sida wax looga dhaadhiciyo aad difi jir weeyaan. Ku yaran dhalaa waxay dhihi jiro marka waryaa ilaw hooyo naga dhaaf naadiin Firdoos ma qalay, hooyo naga dhaaf Abgaal iyo meel bay wax ka arkanaan waryaani.
Iyadoo waxaa aniga hayaa oo
Anuu leeyahay.
Waa runteed, been miyaan sheegayaa?
Anigoo Beled Xaawo jooga
Waxaa lagaa kaxeeya okay baan leeyahay.
Kolkaan Boosaasa gaaray Burcaygeesay anoo beer sii maraya aad kubadda boynka raacay inuu been ila jiray adaa boqorow ogaye ibixiyo iga badbaadi haddaan bogsadoon karaysto sidaan uga booda caashaq jacaylba haddaan u mooyo haddan in dambe u barorto haddaan looyaan iraahdo aniga barwaaqabaaygara looyaan balaay ma oran karo, waa inaan balaaysan looyana baasna lagu diray.
Berigaa qurux badnayd oo yarayde.
Looyaan magaciisa u bedelay heeska, looyaan magaciisa u bedelay, waa inankeygii balaay ma oran karo, barwaaqaba ha iga raacdo.
iyadoo
Barbarta yarkaan keeftay wiilkiisha igu booqay inankii caashaqaan bareen anigu baaqbaq buu raacay anigoo Beled Xaawo jooga muxuu bari iiga yeelay kolkan Boosaasa gaaray muxuu Burcayga heesay anoo beersii maraya adubadda boynka raacay inuu been ila jilay adaa boqorow ogaye ibixiyo iga badbaadi haddan bogsadoon karaysto sidaan uga booda cashaaq jacaylba haddaan u boyo haddan in dambow bararto haddaan looyaan iraado aniga barwaaqabaiga
Gabadha wiilka haddii hadhow laga qabsado ka waran?
Kaanu qaatay jacaylkii beri soomadka bishaarada igu yeray ilqaybtana ugu jawaabay yarkii baday fariistay yarkii beerkayga safay yarkii bagay salaaxay inaanan baraarugaynin markuu ka bogtuu ogaaday aduu badeeniigu jiray inuu boqolii qodaayay adaa boqorow ogaye ibixiyo iga badbaadi haddan bogsadoon karaysto sidaan uga booda cashar jacaylba haddaan u boyo haddan in dambow bararto haddaan looyaan idhaahdo aniga barwaaqabaiga.